Dabcan cudurrada nafsaaniga ee nafta ku dhaca waxaanu ka hadalnay inay yihiin sida jinka, isha, sixirka iyo xasadka. Cuduradaas waa cudurrada nafta haleela oo ruuxaaniyaadka iyo loo yaqaan nafta xiriirka la leh.
Aad iyo aad.
Waxaynu soo sheegnay qaababka loo daweeyo. Waxaynu soo tilmaannay, haddii aad dib aan isu xasuusino, laba qaab oo ka mid ah qaababka loo daweeyo. Qaab waxaynu waa qaab sharci ah oo shareecada iyo diinta islaamka waafaqsan, waana qaabka loo yaqaano alruqya sharciya la yidhaahdo, oo ah in qofku uu isku daweeyo qur-aanka kariimka ah oo Alla subxaana watacaala uu ku sheegay inuu yahay shifaaun linnaas, iyo adkaarta ku sugnaatay sunnada nebiga sala allahu caleyhi wasalam, nabigana uu noo jideeyey in la isku akhriyo.
Allahuma salli.
Marka taasi waa qeyb mashruuc ah oo qofka isku daweeyo oo sida sharciga uu qabo ah. Waxaynu kaloo soo sheegnay qeyb labaad oo aynu niri qaar ka mida dadka suxarada ah ama waxaa ku shaqaysta ayaa waxay adeegsadaan wax la yidhaahdo buruuj ama burjiga qofka inay raadiyaan. In badan baan ka sheekeynay magaca hooyadii oo lagu daray, maalinta uu dhashay, abjadiyada lagu fiiriyo, macnaha xarfaha inta la isku googoobo la yidhaahdo qofka waxaan iyo waxaan iyo waxaanaa ku haya, burjigaagu waa ama waa ciid ama waa biyo ama waa dabayl ama waa noocaas ama waa caqrab ama waa asad ama waa libaax ama wamaa ilaa kayri dalik. In badan baan kasoo sheekeynay.
Si fiican.
Marka waa saad sheegtay hadalkaaga hordhaciisana ku jiray, waxaa jira qaab kale oo saddexaad oo Soomaalidu ama ummadaha qeybo ka mida ay isticmaalaan, oo ah qaabka loo yaqaano sida loo daweeyo khaasatan jinka. Qaabkaas Soomaalidu waxay u taqaanaa magacyo kala duwan oo isu dhadhow ayay u yaqaanaan. Qaar waxay u yaqaanaan ruuxaan, waxaad maqlaysaa hebel ruuxaan baa ku dhacday ama ruuxaan baa haysa. Qaar waxay u yaqaanaan duulal baa haya, magacaasay ugu yeeraan. Qaar waxay u yaqaanaan qofkan waxaa ku dhacay faqaburaale ama boorane ama mingis, ad waxaasoo isku dardarsan, ama duulal ha u bixiyaan ama ruuxaan ha u bixiyaane, waa qaab noocaasa oo loo daweeyo jinka. Marka qaabkaasi ugu horeyn, marka ugu horeysa waxaan caddaynaynaa inuu yahay qaab aan sharciga islaamka iyo ruqyadii nebigu sala allahu alay wasalam uu ogaa aan waafaqsanayn. Ma ahan qaab sharci ah oo lagu daweeyo waxa loo yaqaano jinka iyo isha iyo sixirka, laakiin waa qaab khayru sharci ah oo in badan oo Soomaalida lagu ibtileeyey. Alla subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa in uu sawaabka waafajiyo, ay ka toobad keenaan kuwa aaminsan oo dadka ku daweeye iyo kuwa lagu daweeye intaba ilaahay u noqdaan. Laakiin waa qaab jira oo ay xiriir ay la sameynayaan jinka oo ay muddo kusoo dhaqmayeen oo ay soo kala dhaxlaan oo ay ma garanaysaa ay wadaan. Laakiin sharciyan diinta islaamka iyo nusuustii aan akrinaynay inta badan iyo axaadiistii nabiga sala allahu alay wasalam waa qaab baalmarsan, waana uu jiraa, Soomaaliduna waa ay ku dhaqan tahay.
Haye, maxay tahay qaabkaas marka?
Qaabkaasi marka wuxuu noqonayaa marka ugu horeysa waxa weeye horta waxa la daweynayo waa jin. Qofka jin baa ku dhacaya, jinkaasi ku dhacay marka labuu noqonayaa: jin joogto ah oo dadka waxaa ka shaqeeya ay magacyo u yaqaanaan, oo sida kuwa aynu hadda sheegayno kale magacyo ay u yaqaanaan, sida booranahoo kale, sida waxa la yidhaahdo mingiska.
Jinka booranaha la yidhahdaa miya?
Waa jin, laakiin magac bay ayagu ula baxeen.
Jinka booranta.
Booranaha la dhahaa. Macnaha booranaha macnaheeda wuxuu ku tusinayaa asalkiisi waa qabiil, waa booranuhu waa qabiil ka mida Oramada oo laf ahaan Oramada ka tirsan ama Oramada walaala ah ka agdhow, isku afna ay ku hadlaan inta badan, isku afdhow.
Waa qabiil Kenya dego, laakiin Kenya degaan badan.
Kenya iyo Ethiopia labadaba waa ay degan yihiin. Marka jinkani meesha uu ka yimid baa waxay yidhaahdaan, ama wadaadkii uu u shaqayn jiray oo asalka iska lahaa baa waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa qabiilkaas, oo nin la dhihi jiray Sheekh Xuseen Boorane
Okay, si fiican.
baa ku shaqaysan jiray nooca qaybtaasi ka mid ah.
Jinka laftarkiisa. Haye,
Qaybtaasi marka Sheekh Xuseen Boorane uu iska lahaa uu ku shaqaysan jiray ayaa waxay leeyihiin dadkii usoo gudubtay.
si fiican.
Marka sheekha la macaamilayay ama wadaadkaasi ayaa la macaamilayay oo dadka xertiisa ka mida ama dadka xanuunsan waxaasi ay jinkaasi uu ku dhaco markay u yimaadaan ayuu wuxuu u sameynayay qaab uu u daweeyo Ayuu u sameynayay. Runtii waana qaab khayru sharci ah markaad fiiriso.
Si fiican.
Durbaan baa la tumayaa, kolley tafaasiisha iyo qaababka waynu gaari doonaa. Dhiig baa dadka qaar la siinayaa, durbaanaa laga tumayaa, waa lala hadlayaa.
Dhiigga malacaba marka?
Dhiig waa la cabayaa, haa. Waxyaaba khayr sharci ah wey. Dhiig baa la siinayaa, neefka la qalayaa, neefka dhiiggiisa weel loo dhigayaa.
Ariga.
Ariga ama lo'da ama wuxuu rabo ha ahaado ama geela ha ahaado.
Haye.
Marka la qalo dhiiggaasi weel baa loo dhigayaa, dhiiggiioo karkaraya intuusan fariisan. Dhiigga hadduu cabaar yaallo uu isbedeli karaa, weliba khaasatan dhul meelaha qabowga ah.
Si fiican.
Marka dhiiggii oo karkaraya baa qofkii sidii sharaabkii buu u cabayaa.
Haye.
De waxaynu ognahay dhiigga cabitaankiisu shareecadeena islaamka inuu yahay xaraam. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhansiir wamaa uhilla ligayr illah. Afartaas waxyaaboodba Allah subxaanahu watacaala waa uu xarimay. Macnaha dhiigga iyo doofaarka iyo khamriga iyo meydka in la cuno, waxyaabahaas waxyaabaha shareecadu ay xarimtay buu ka mid yahay. Marka ugu horeysaba wax xaaraana in qofkii lagu daweeyo hadda waa xaaraan, xaaraan lagu daray wey. Marka waanu u imaan doonaa tafaasiisha, laakiin waa qaab jira oo ay ula macaamilaan oo dadka ku marka qayb waxaa loo yaqaanaa booranahaas ayaa loo yaqaanaa. Asalka kelimadu waxay dhahaan waxay ka timid waa wadaadkii booranta ahaa iyo jinkii u shaqayn jiray oo uu la shaqaysan jiray ayaa dadkii ku dhacay ama dadkii usoo gudbay, ama jinkaani waxay dadka ku dhacaya asagaa ku shaqaysta. Marka kuwaasi booranaha la yidhaahdo dhowr magac bay leeyihiin, ayagii baan hal hal ahayn, waa dhowr jin oo ugu yaraan 7 ilaa 8 jin oo qoladaasi ka timid le. Qolo kale waxay u yaqaanaan, waxay dhahaan waa ruuxaan reer Sheekh Xuseen. Magac bay u bixiyeen, way qurxinayaan, waa wadaadkii Sheekh Xuseen xertiisii ama asagii bay ugu abtirinayaan.
Haye. Sheekh Xuseenka oo
Sheekh Xuseenkii Oromada ahaa, booranta ahaa aan idhaahda cafwan, ee halkaa joogay.
Si fiican.
Waxay kaloo dhahaan Sheekh Xuseen Baali baa la yidhahdaa, meeshaan la yidhahdaa Baali oo ku taala kilinka Oromada ayaa bays u ahayd wadaadka. Marka ruuxaantaana asaga iska lahay, halkaasay ka timid. Marka waa qaybta booranta la yidhaahdo. Ruuxaanta ama boorana waad maqashay in badan, qofkan booranaha ku dhacay marka lagu leeyahay halkaasay ka yimaadeen. Marka waxaynu sheegnay qaabka ay wax u cilaajinayaan inay sidaa tahay. Kadib dhiiggaasaa qofka la siinayaa, durbaanaha lasoo qaadanayaa, waa la garaacayaa qofkii, gabayo ama ammaan jinkaasi lagu ammaanayo ayaa meesha laga akrinayaa, hilib baa la Oo jinka u gooni ah oo laga tumayo oo durbaano la garaacayo oo saar waxaad moodo oo la garaacayo oo laga tumayo baa qofkii.
Oo jinka u gooni ah. Marka jinkaas marka qaabkay u daweynayaan oo ah qaab khayru sharci ah ayay markaas maxay sameynayaan in dhiig ay siiyaan?
Qofkii dhiig baa la qofkii tusaale ahaan qofkii waa xanuunsan yahay. Markuu xanuunsan yahay waxay leeyihiin waxaa ku haya. Marka ay ayagu qofka marka waxaa loo keenayaa, tusaale ahaan markaynu soo bilowno, ninkan waxaan ku shaqaystay ee jinka ah oo meesha fadhiya baa qof xanuunsan loo keenaya.
Waa gartay.
Qofkii xanuunsan markii loo keeno waxaa leeyahay ninkan waa xanuunsan yahay, calooshaa laga hayaa, madaxaa laga hayaa, ma shaqaysto. Aduu calaamadihii aynu sheegnay ee lagu garanayay jinka ayaa loo akhrinayaa. Marka loo akhriyo wuxuu samaynayaa jinkiibuu u yeerayaa. Marka
Waaba dalbaaba.
Jinkuu la shaqaysan jiray asaga buu u yeerayaa. Laba qaab baa marka jinka loo soo xaadiriyaa, ama saddex baan idhaahdee. Qaabka koowaad, asagii waa inuu isku soo dhexgala jinkii, ninkii jinka daweynayay. Jinkii baa kusoo dhexdegaya, kasoo dhex hadlaya. Jinkii baa kusoo xaadiraya.
Waa gartay.
Jinkii baa imaanaya, asagii buu soo dhexgelaya, jinkii baa hadlaya. Markaasuu wuxuu sheegayaa qofkani waxaa haya. Wuxuu leeyahay qofkan waxaasaa haya, annagaa hayna, ruuxaan baa haysa, hebelow baa haya, saasaa haya. Marka waa in laga sameeyo broseska. Marka loo samaynayo waa ninbaa marka secretary oo meesha fadhiya, ninkii baa qoraya marka.
Dalabyada jinku qoraa.
Asagaa la weydiina maxaa haya, uu u sheegaya. Marka jinkii wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaasaa haya. Ninkii wuu qoraya ama wuu xasuusanaya. Wuxuu leeyahay waxaasaa haya, saasaa loo hayaa, halkaasaan kasoo raacnay, jin hebelow baa haya, booran baa haysa, hebel jinkaas hebel la yidhaahdaa haya. Marka hebel kasta oo la sheegana qaabka loo cilaajiyo Dhiig baa qaar la siinayaa, qaar qamri baa la siinaya hadday gaala yihiin.
Waa la yaqaanaa.
Qaar baa gaala ah kuwa leeyahay way hayaan. Qaar qamri baa la siinayaa, durbaanaa loo tumayaa, hilib baa la siinayaa, Bariis baa la siinayaa. Waxa ayagaa marka kayfiyada way diyaarsadeen, way yaqaanaan, meel bay u taallaa. Marka wixii bay qoranayaan. Qaab waa qaybka. Qaab kale waxaa weye jinkii markii loo yeero, wadaadkii ma hadlayo, laakiin qof xerti ka mid ah baa jinkii yuu kasoo dhex hadlaya oo meesha fadhiya. Markuu yimaado qof ka dhex hadlaya, ninkaanu kasoo dhexdo, war annaga halkaana kasoo dhex hadalna. Markaasuu sheegayaa wixii la weydiiyey.
Waa gartay.
Qofka waxaan ahay, waxaan ahay, waxaan ahay, waxaan ahay, waxaan ahay buu odhanaya. Macluumaadka marka waa la wada dhegaysanayaa, waa la qoranaya. Qaabka saddexaad oo loo soo xaadiriyo ugu khatarta badan waa maxay? Waa in mararka qaar habeenkii la xaadiriyo, meel mugdi inta la fariisto loo yeero, waxaan la arkayn ay dhawaaqaan oo ay hadlaan. Dadkii meesha fadhiya lama arkayo waxay yihiin, laakiin codkiisaa la maqlaya. Wuxuu sheegayaa marka qofkani waxa haya. Marka uu sheego waxa haya ayaa la qoranayaa ama la xasuusnaanaya. Kadib markii waaga uu baryo, qofkii waa lala hadlaya. Waxaa leeyahay waxaa lagaa rabaa inaad keentid sac madow, inaad keentid wan wada madow, wan cad inaad keentid, ri inaad keentid, lax inaad keentid, hilib noocaasa inaad keentid, raashin noocaasa inaad keentid. Macluumaad baa loo diraya. Macnaha waxaa la siinayaa list, cunadaas soo diyaari. Cunadii marka aadaya, uu soo diyaarinaya, wuu keenaya. Meeshii baa marka dhiiggii haddii la siin, haddii loogu talagalay in dhiig la siiyo, dhiiggii la siinayaa. Qaarkood qasab maaha kulligood in dhiig la siiyo, qaar durbaan la tumayaa.
Marka meesha waxaa soo galaysa marka qaabka kheyru sharciga ahayd.
Marka horeba waaba kheyr sharci, wuxuu dhanba dee ma ogtahay wadadii jinka lagu cilaajinayo naqaanay Ma ahan.
ma ahan.
Kadib marka qofkii waxaa la samaynayaa in saaxiib lagala dhigo qofkii, ama si kale haddaan u dhahno looga dhigo rukun, la yidhaahdo qofkan waxaasuu qabaa, sanadkiiba 2 jeer ama 3 jeer buu u imaanayaa. Marka haddii marka saddexdii la gaaro, tusaale ahaan bisha lixaad oo kale imo baa la dhahaya, bisha lixaad buu marka qofkii u imaanaya. Hadduu marka intuaan la gaarin bisha lixaad wixii la siin jiray oo dhiiggii iyo wixii oo kale haddii la siiyo, haddana ma imaanayo. Marar qaar waxaa dhacaysa qofkii xanuunsanaa inta xilligii la gaaro ama uu wixii waayo, asoo iska shaqaysanaya, inay wixii ku jinki u yimaado.
Ilaa waa la mudeeyey.
Wuxuu yaqaanaa waa la mudeeyey. Haa, saad sheegaysoo kale, gabar baa laga yaabaa iyadoo yar oo inan ah waxaas in la yidhaahdo waad qabtaa. Reerkooda ama tabardarre ha u geysa ama dan kale ha kala haadaane, wuxuu leeyahay annaga xoola ma haynee, markaad nin guursato xoolahaaga soo doono.
Shaydaankiyaa la leeyahay marka.
Shaydaankii baa la dhahayaa.
Gabadhaan iskaga tag.
Tag ma hadda waxba kuma siinayno.
Haa, macnaha xilligaasa wax la helayaa.
Markaad nin guursato waxaaga soo doona.
Soo laabo adiga.
Soo laaba, haa. Gabadhii marka wixii waa ku jira, Wuu la socdaa, haa.
Marka shaydaanka waa la balamiyey. Waa la balamiyey.
Waa la balamiyey, haa. Wuu la socdaa. Marka suu u jooga marka gabadhii oo aroos oo markay arooska ku jirto yuu ka dhex qaylinayaa, waa soo ridayaa. Markuu soo rido, reerkeedu way yaqaanaan. Marka waxay leeyihiin haa, waa gabadhii ninkii baa loo sheegayaa. Waxa laga yaabaa ninkaas waxaan inuusan macluumaad ka hayn amaba uusan dee aqoonsanayn.
Hadee.
Dhibaatooyin marka meeshaa ka dhasha. Dhibaatada ka dhasha waa maxay? Mararka qaarkood ninku inuu yidhahdo ruuxaas anuu diyaar uma ihi, jin iyo shaydaanna ma caabudo, bax dhiig iyo baad iyo wax khayr sharci ana ma bixinayo. Faamilka halkaa isku dhacaan, reerka uu ku burburo, dhibaato ay halkaa timaado.
Ilaa ninkan meesha guura u imaaday asagan shaydaan loo balamiyo.
Ma oga isagu.
Hade.
Reerkuna ay yidhaahdaan war gabadhan waxaan wax iska caadi ah, hooyadeed baa qabtay, eedadeedaa qabtay, tii kalaa qabtay, saanaa qabtay, waxba kaa dhimi maysa, waxaan annaga heshiis baan la nahaye, adiga qarashkan yar baa lagaa rabaa, iska bixi. Oo la geliyo ninkii wuxuusan diyaarba u ahayn.
Hadduu ku qanco.
Hadduu ku qanco la geliyo, ama uu diido reerkii burburo, ama lagu qanciyo. Haddii lagu qanciyana wuxuusan diyaar u ahayn oo dee sharci ahayn suu arko la geliyo. Marka qaababkaas waa qaabka marka loo cilaajiyo wey, iyo qaabka macnaha ay Soomaalidu ugu dhaqanto. Laakiin waa ka digaynaa mar walba, waxaan leenahay suuragal maaha. Marka qaybkaasi waa qaybta booranaha. Qayb kaloo waxaa jira la yidhaahdo gobolada dhexe ilaa iyo bari ilaa iyo Xamar iyo caan ahaa ee la tumin jiray, waxaa la yidhahdaa mingis. Mingisku waa caan, Soomaalida o dhan way taqaanaa, waa saar baa loo tumaa isaga. Marka sidaasi lamida qofka waxaan ku shaqaysta markii loo keeno wuxuu ku leeyahay mingis baa ku haya. Mingisku waa jin ka mida jimanka ayaga u khidmeeyo, yaqaanaan magaciisa. Waa la marka xer buu leeyahay ninkani.
Meesha meel buu leeyahay, mawlac buu leeyahay, xer buu leeyahay. Qofkii marka waxaa leeyahay waxaasaa lagaa rabaa, wan ama laba wan baa lagaa rabaa, go' shaalaha lagaa rabaa, intaasoo baraafuuna lagaa rabaa, cabitaanaa lagaa rabaa.
Yaa iskale marka jinkan mingiska laleeyahay marka?
Jinkan mingiska waa waxaas way kala dhaxlaan, ayaga ku shaqaysta. Asalkiisii waxaa la sheegaa inuu ka yimid goboladan bariga dhinacaas uu Soomaaliya ka soo galay waagii hore ee ay dadku ay goboladan bari iyo dhinacaas uu ka soo galay baa la sheegaa. Marka kaasina waa qayb aada loo isticmaali jiray. Marka weli way iska jiraan, way sii yaraanayaan waxyaabahaas khuraafaadka ah, laakiin weli way jiraan oo dad badan oo isticmaalaa jira u arkaba hadduu jinba qofku hayo qur-aan iyo waxba kama tarayee, waxaasi bal ha lagu fiiriyo oranaya. Marka kaasi saar baa la tumayaa, saar baa la tumayaa, bariis baa la cunayaa, hilbaa la cunayaa. Waa qarash badan oo runtii aada u tiro badan, intaasoo xoolaa la cunaya. Balaas waxaa intaas sii dheer ninka waxaan samaynaya lacag ugu yaraan aada u tiro badan oo ma garanaysaa Uu qaadanaya lacag badan buu
uu qaadanaya. Ilaa naf dhan buu badbaadinaya.
Siday u arkaan ayagu, haa, lacag badan buu qaadanaya. Marka waxaasuu ku shaqaystaaba ninka, ama waxaa laga yaabaa bishii 3, 4, 5 jeer inuu qof noocaas haya u yimaado. Maalin walba waa sabtaasaa guriga meeshiisa ka jirta.
Sheekhuna, raalli ahaa, marka shaydaanka marka waa la dabiibi karaa haddii sida sunnada waafaqsan oo nabigeena noo sheegay loola tacaalo, shaydaankan wuu ka tagayaa. Laakiin nimankan maxay rabaan? Waxaan inuu joogo ayaga dan ugu jirtaa.
Absolute, waa Waa saa, waa farxan, xaqiiqatan waa dhab, waa saas weeye.
ay ka mudeeyaan.
Jinku bini aadanka markuu haleelo, sida Allah subxaana wa tacaala uu sheegay inuu qur-aanka daawo yahay, waxaa ka adag jinkaani dadka dhibaya ama dhibaataynaya waa qayb shaydaanka ka mid a. Nabigu sal Allahu alay wasalam sunnadiisa waxaa ka sugnaatay markaad gurigaaga soo gelaysid haddaad tidhaahdi bismillaah ood ilinka soo gashid, shaydaankii kula socday wuxuu ku dhahayaa, ama qariinka ahaa kuwii kale wuxuu ku dhahayaa: laa mabiita lakum. Markaad cunada cunaysa bismillaah markaad tidhahda, laa mabiita walaa tacaama lakum, maanta cunana ma helaysaan, meelaad hooyataanna ma helaysaan. Macnaha bismillaahi basaa ku filan, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim basaa ku filan. Macnaha daciifnimadiisa inta ay la eg tahay wey, intaasaa ka adag, adkaartaa ka adag subaxii markaad kacdid.
Ina kayda shaydaana
kaana daciifan wey, shaydaanku dhagartiisu waa daciif wey, xoog badan ma leh. Marka waa wax aada u tabar yar Haddii haa, laakiin marka la kibriyo oo baad la siiyo oo xoolo la siiyo, Allah subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayay Nebi Maxamed sala Allahu alay slam markuu soo baxay, jinkii soo muslimay baa ka sheekeeyey fii suurati aljin.
haddii sida toosan.
Jin baa nebigu u yimid: waid sarafnaa ilayka nafaru min aljini yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansitu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan. Waa kuwii lahaa qur-aankay dhegaysteen, way muslimeen. Marka quluxiya waxay ka sheekaynaysaa qaabkii ay ahaan jireen. Markaase waxay leeyihiin: waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Kibir bay u siyaadisay marka. Macnaha reer Qureeshtii hore jinka way baadi jireen markay duurka marayaan oy meel waadi a degaan habeenkii, meeshay dhihi jireen acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, ilaahay ay magangeli lahaayeen ama ay magangeli ay magangela ay ahayd, waxay dhihi jireen nacuudu bijinni hada alwaadi, waxaan magangelaynaa jinka waadigan iskale, asagaan isu dhiibayna. Adu markaad leedahay acuudu billaah, ilaahay baan magangelayaa, soo ma? Ayagu waxay dhihi jireen acuudu bijinni hada alwaadi, waadigan jinka degan baan magangelaynaa inuu na ilaaliyo. Asaga isu dhiibi jireen, qurbaanna u samayn jireen, xoolay u qali jireen. Marka maxay dheheen? Waanahu kaana rijaalu min alinsi, qayb ka mida dadkii ragga ahaa ama insigii ama bini aadankii ama insigii baa waxay ahaayeen yacuuduuna birijaali min aljinni, qayb jinka ka mid oo yaqaaneen magacyadooda sida kuwaan hadda aan sheegayno bay magan geli jireen, ama markay dhibaato ku dhacdo ama markay safrayaan ama markay wax u baahdaan ayay magangeli jireen. Waxay dhihi jireen hebelow, jinkii hebel ahaayow, adaan isu kaa dhiibay, i badbaadi, saasay odhan jireen. Marka fasaaduuhum raaqan, waan kibirnay buu yidhi, waan kibirnay bay dhaheen. Marka kibir bay u siyaadisayo, waxay moodeenba inay adduunka ayagu iska leeyihiinoo dur iyo nacfiba ay waxay rabaan ka yeeli karaan bay moodeen.
waxay rabaan ka
Marka waa sidaas si lamida. Marka waxyaabahan jinkan dadku Mingiska iyo baan joognay, markay dadka baadaan oo ay baadaas ku sameeyaan.
Mingisti.
Waxay isu malaynayaan marka way kibrayaan, nimankaana way cayilinayaan. Oo maxay ku cayilinayaan? Oy ma garanaysaa ay dadka baadda uga qaadayaan, shaqadoodaa ku jirta. Lihada waxaa arkaysaa dadka qaar ka mida waxaa ka shaqayn jiray baa mararka qaar kula xiriiraya oo ku dhahaya, sheeqo, waxaasaan ka shaqayn jiray. Waan weydiiyey anugu marka, waxaan idhahdaa, waxyaabihii aad samayn jirteen maxaa ka mid ahaa ama maxaa idinla qariibsan? Macnaha kuwii iska lahaa maha, waa kuwo waxaa jira nin walba meel iskale guruubba u camira oo waxaan ka shaqeeya. Qaar xoolahay qalaan, qaar bay dadka dhiigga siiyaan, qaar bay saan sameeyaan. Mararka qaarkood waxyaaba been oo khuraafaad oo ayagu ay sameeyeen bay dadka yay u camirayaan oo ay siinayaan.
Ka dhaadhiciyaan, way ka gadayaan.
Ha, marka waxyaaba qariiba, waxyaaba qalaa bay kaaga sheekeynayaan, ma garanaysaa? Marka qaybtaas mingis baa la yidhaahdaa, goboladaas ayay ka timid. Qayb kale macnaha jimankan la isticmaalo magacyadooda haddaynu tirino waa wax aada u tiro badan, laakiin macno badan ma samaynayso inaan magacyadooda sheegno iyo siday u kala baxaan iyo waxay yihiin. Laakiin ayagoo isku wada duuban oo hal qaanad ku jira, waa un jin jira oo dadka ay ku shaqaystaan, oo dadka baad looga qaado, oo dadka waxa khayru sharci ah la waafajiyo, oo dhiig la siiyo, oo waxyaaba xaaraama oo meesha ay ka dhacdo, oo durbaan la tumo, oo nimankii naaguhu isku dhex jiraan, oo runtii mallaahu bihi caliim, munkaraadka ku dhex jira iyo fisqiga iyo runtii aad.
Soomaalidu marka waxay aad u isticmaashaa midkan mingiska iyo midkan booranka, mise kuwa kalaa jira?
Boorana. Kuwo kalaa jira, kuwo kalaa jira, mingiskaa jira. Magacyadooda waataan lahayn macna ma samaynayso. Mingis baa jira, booranaa jira, qayb waxaa jirta la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, wadaado.
Si fiican
Qayb ereyada gobolada isticmaalka ay isticmaalaan gobolada laga kala isticmaalay dadka way ku kala xiran tahay.
ay ku xiran tahay.
Qayb wadaaday yidhaahdaan, qayb waxaad arkaysaa Soomaalida ku dhahay, war ninkan war adiga faqaburaala qabtaa buu kuleeyahay. Faqaburaaluhu waa qayb jinkaas ka mid ah, sida mingiska oo kale, iyo mid baa ku dhahay, war adiga muhumbeyl baad qabtaa.
Si fiican.
Marka waa magacyada waxaas oo dhan.
Waa magacyada jinka.
Magacyada jinka wey. Faqaburaalaa jira, humbeyl baa jira, qaalati baa jirta.
Si fiican.
Qaalati waa waxay ka timid magaalo ayadana ku taala dhinacan Ethiopia, magaalo bay ka timid, waa naag. Marka qaalatidu waa jin naaga oo naagaha inta badan bay waxay ku leeyihiin waxay ka gashaa ilmagaleenka iyo waxaas ayay ka gashaa, meelahaasay ayay ka rafaadisaa dumarka.
Meelahaasay ka rafaadsataa.
Marka waa in xoolaheeda la siiyo baa la siiyo. Marka mararka qaarkood waxay ku leeyihiin marka ay xitaa qofka kasoo dhex hadlayso, sidii naagtii bay u hadlaysaa, cod naag bay leedahay.
Haye.
Marka qaalati baa leedahay. Qaalati marka waa magaalo ku taalla Ethiopia, marka halkaasay ka timaadaa, ay base u ay deganta. Waa jin halkaa degan oo naaga oo halkaa oo ka yimaada.
Waa jimanka marka badanaa Etoobiya nooga imaadaanba.
Jinku qaarna Ethiopia-daas ka yimaadaa, qaar kale dhinaca wuxuu ka yimaadaa, ma garanaysaa, gobolada Soomaaliya oo kale, meelahaas oo kale uu ka yimaadaa, laakiin badankooda dhinacaas waa laga soo gala.
Mid kale oo Baqdaad ka imaada la sheegaya muxuu ahaa?
Ha, iyagana waa jiraan. Qayb kale waxay u bixiyeen baa jirta ruuxaan reer Sheekh Cabdulqaadir,
Haye.
laakiin Sheekh Cabdulqaadir barii'u minhum, shaqo kuma laha, bari buu ka yahay.
Shaqo kuma laha. Oo ayagaa samaysta.
Ayagaa samaystay waxaa macnaha magacay ka gadayaan.
Haye.
Magacan Sheekh Cabdulqaadir, maadaama nin sheekha uu ahaa oo dee ma garanaysaa caalim ahaa oo ma garanaysaa qarni horena dhintay oo ma garanaysaa qarniga afraad iyo shanaad ahaa, bay dadka ka gadayaan.
Si fiican.
Maadaama nin awliya ahaa oo sheekh ahaa, waxay ku leeyihiin ninkan waxaa haysa ruuxaan oo reer Sheekh Cabdulqaadir. Marka Sheekh Cabdulqaadir iyo jin dee xiriir ma laha, insi iyo jin bay kale. Marka reerkiisa say u noqonayaan jin? Shaqo kuma leh.
Ha, shaydaanku iska been badan yahay.
Marka waa ha marka qaybtaasna waxay u bixiyeen waa ruuxaantii reer Sheekh Cabdulqaadir. Qaar waxay u bixiyeen si aan looga didin, wadaaday u bixiyeen.
Si fiican, si fiican.
Wadaado iyo maxaa iska galay jin dadka baadaya?
Ha, shaqo isku.
Ha, marka waa u abtirinayaan, qaar baa magacyadoodii.